Ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatuh, rabbigii abuuray iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyaan Nebi Moxamed. Salligu waa sidee? Waxay culammadu yidhaahdaan Ilaahay wuxuu ka sheegaa fi lmala'i alaclaa buu nebigiisa ka sheegaa. Ammaan waxa ku filan ciddii rabbigii ammaanay. Ilaahay baa ammaanay oo doortay oo sheeg sheegay oo mala'i laclaa ka sheegay. Malaa'igtiisaa sheegtay oo Ilaahay naxariis weydiinaysa, oo afdalu khalqiga kuwa ugu fadli badan ka mida. Dadka mu'miniintaee khalqiga ugu fadli badanna Ilaahay wuxuu amray inay iyaguna ku salliyaan oo sheeg sheegaan: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walidalik ayaa xadiidka Imaamu Axmed soo saaray, Sheekh Alarnautina uu leeyahay waa calaa sharti shaykhayn sanadkiisu, Sheekh Alalbanina saxiixulisnaadka ku tilmaamayo. Xadiidkaasi Anas ibnu Malik oo warinaya wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loo keenay buraaqii uu fuulayey. Waa habeenkii la dheelminayay, Alisraa walmicraaj, Maka ilaa iyo Beyt Almaqdis. Wuxuu fuulay xayawaan gaar oo Ilaahay u keenay oo buraaqa la yidhaahdo. Buraaqadaa markuu nebigu fuulay leylata usriya bihi musarajan mulajaman liyarkaba, iyadoo heensaysan. Heensaha waa taqaaniin, kooraheed iyo wixii lagu fuuli jiroo dhamm iyadoo uu saaran yahay ayaa Jibriil keenay. Dabeetana nebigay ku yara adkaatay inuu fuulo, way yara gilgilatay. Jibriil baa hadlay markaa wuxuu yidhi: maa yaxmiluka calaa haada? Buraaquu la hadlayaa. Maxaa waxaan kugu kalifayaa? Fawallaahi maa rakibaka axadun qatu akramu cala Allahi minhu. Jibriil baa dhaaranaya, wuxuu leeyahy: Ilaahay baan ku dhaartee, Alle agtii mid lagaga, Ilaahay agtiisa mid ka karaamo badan oo Rabbi uga jacayl badan yahay abid kuma fuulin, ee waxba ha dhaqdhaqaaqin buu leeyahay. Xadiidku wuxuu leeyahay: farfada caraqan, ay fasaala caraqan. Jibriil markuu warkaa ku yidhi, bahashii dhidid bay dareertay. Waxaa la yidhi: qof ka fadli badani abid kuma fuuline, aayar joog baa lagu yidhi. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaah iyo malaa'igtiisu hadday ammaaneen, ammaan bini aadam umaba baahna. Ilaahay baa qur-aankiisuu soo dejiyey ku ammaano, wuxuu leeyahay: maa dalla saaxibukum wamaa ghawa. Dalaalka waxaa la yidhaahdaa waa cadamu alihtidaa ila ariiqi almuusal ila almaqsuud, jidka aad dantaada ku gaadhayso aada weydo. Ghiwaayadana waxaa la yidhaahdaa fasaadu alra'yi wa tacalluquhu bilbaatil, maangaabnimada iyo iyadoo caqligaagu uu xaqa asiibi waayo, fasaadu ra'yi uu kugu dhaco, baatilka aad rumayso. Ilahay wuxuu leeyahy Nebi Moxamed jidkiisana kama lumin, maangaabna ma ahaba Rabbi leeyahy, mid caqli liita ama ra'yi xunna ma ahaba Rabbi ku tilmaamaya. Ilaahay ammaan wuxuu u dhammeeyey isagoo leh: maa zaaqa albasaru wamaa tagaa. Isagoo Rabbi indhihiisa ammaanaya waxaa la leeyahay xadkooda may dhaafin. Ilaahay isagoo qalbigiisa iyo laabtiisa ammaanaya wuxuu leeyahay: alam nashrax laka sadrak, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo maamuusay baa wuxuu leeyahay: warafacnaa laka dikrak, magacaaga iyo maamuuskaanu kor yeellay baa alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay isagoo cilmigiisa ammaanaya ayuu wuxuu leeyahay: callamahu shadiid lquwa. Maaha aqoon tajribe iyo bini aadam garaadkii ka timi, ee waa aqoon loo waxyoodaa la leeyahay. Callamahu shadiid lquwa, ka xoogga badan leh ayaa baray, Jibriil baa u keenay. Ilaahay isagoo carabkiisa ammaanaya wuxuu ku tilmaamayaa: wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa oo dhan isagoo ammaanaya ayuu wuxuu ku tilmaamaya: wainaka la calaa khuluqin cadiim, wainaka la calaa khuluqin cadiim. Jumla ismiya adawaat tawkiid wadata ayaa Rabbi wuxuu leeyahy waxaa tahay.
Mid dhaqan iyo diin iyo akhlaaq fiican oo weyn ku sugan baa Rabbi tilmaamaya. Ayuha alikhwa, ammaan marka Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiye kaloo tiro badan loo mudan sharaf leh. Ambiyadaa kuwooda ugu waaweyn Nebiyullaahi Ibraahim. Ilaahay baryadu Nebi Ibraahim ka tilmaamaba Nebi Maxamed waxaa la tilmaamayaa biduuni su'aal iyadoo la siiyey. Haddaad Qur-aanka akhrido, waxaad arkaysaa Nebiyullaahi Ibraahim oo leh: "Walaa tukhzinii yowma yubcathuun", Ilaa way hoojinin maalinta dadka la soo saarayo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Yowma laa yukhzi illaahu nabiya." Ilaahay subxaana wa tacaala waa bishaara. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya oo le markii dabka lagu tuuray: "Xasbiya Allah." Ilaahayna Qur-aanka uu ku leeyay: "Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah." Qur-aanka Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo leh: "Ijcal lii lisaana sidqin fi laakhariin", Ilaahu magac fiican dadka dambe iigu reeb. Nebigiisana Muxamedana waxaa la yidhi: "Warafacna laka dikrak", adiga maamuuska waanu kuu reebnay. Nabiyullaahi Ibraahim Qur-aanku wuxuu tilmaamaya isagoo Rabbi baryay oo leh: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam", Ilahu aniga yaa intaan dhalayba sanamada naga fogee. Ilaahay Nebi Maxamedna wuxuu leeyay: "Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahirakum tathiira." Qur-aanka haddaad u fiirsato, Nabiyullaahi Muuse ad arkaysa oo Ilaahay baryayoo leh: "Rabbi ishrax lii sadri." Moxamed Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alam nashrax laka sadrak." Nebi Muuse ad arkaysaa leh: "Wayasir lii amri", Ilaahu arrinkayga ii fududee. Ilaahay Moxamed wuxuu leeyahay: "Wanuyasiruka lilyusra." Nabiyullaahi Muuse ad arkaysaa leh: "Uxlul cuqdata min lisaani." Ilaahay isaga wuxuu leeyay: "Fainamaa yasarnaahu bilisaanik." Nabiyullaahi Muuse ad arkaysaa leh: "Wacajiltu ilayka rabbi litardaa." Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Lacallaka tardaa." Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alikhwa, Qur-aanka haddaynu akhrino, waxaad arkaysaa ambiyada kaloo inta la caayay iyagu isdifaacaya. Nebi Nuux, Nebi Huud, ambiyada oo safaahaad ku sugantay, qaala yaa qawmi ma laysa bi safaaha, qaala yaa qawmi laysa bi dalaala. Nebi Moxamed majnuun baa tahay baa la yidhi, Ilaahay baa radinaya. Laynoma soo naqlinin wax qowla uu nebigu ka yidhi calayhi salatu slam. Qur-aanku wuxuu soo naqlinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo difaacaya. Bale culammada qaarkood waxay yidhaahdaan sifaadka Rabbi Nebi Moxamed unbaa laba sifo Ilaahay leeyay lagu kulmiyey: "Ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim." Nebi Maxamedna maxaa la yidhi? "Bilmu'miniina ra'uufun raxiim." Waa tashriif bay culammadu yidhaahdaan. Ayuha alikhwa, haddaan akhrino Qur-aanka ammaanta ugu soo aroortay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, way ku filantahay inay tilmaamto cadamadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kamaal albashariya ama kamaal alinsaaniya, sifaadka looga baahan yahay qof bini aadami inuu yeesho buu leeyahay. Hadday tahay dhaqan iyo akhlaaq, hadday tahay maamul iyo nidaam, hadday tahay mabda' iyo caqiido, wax kastoo bini aadam lagu qiimeeyo waxa ku filan marka akhlaaqiyaadkiisii, naxariista, geesinimada, sabirka, dulqaadka, deeqsinimada, walwafaa bilcuhuud, ballan oofinta, cafwiga iyo cafiska dadka uu cafiyo. Markaad eegto sifaadka ka soo arooray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuma filla hal habeen inaynu ka waranno, laakiin waxaa mithaal inoogu filan in Rabbi inagu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Laqad kaana lakum fii rasuuli illah, Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugan baa Rabbi leeyahay uswatun xasana, ku dayasho fiican baa idinku sugan baa Ilaahay leeyahay. Qofka raba inuu wax ku daydo, qofka raba cid inuu dabagalo, ayi mabda' ha noqdo oo wanaag sheega, Nebi Moxamed tusaaluu kuugu filan yihi.